Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinku soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo la xidhiidha deegaanka Soomaalida iyo weliba xuduudaha dhanka Oromada uu la wadaago dhibaatada ka taagan. Maalinkii shalay ahaa deegaano hoos yimaada degmada Dhakasuufti ee gobolkaasi Liibaan, Oromadii ayaa weerar ku soo qaaday, waxaana halkaasi lagu dilay dad shacab ah ilaa afar qof kor dhaafaya. Dhaawac badan ayaa jira oo markaasi qaarkood isbitaallada lagu dabiibayo, halka la sheegay Oromadana in iyagana ilaa dhowr nin laga dilay oo kuwii weerarka soo qaaday ah. Waxaynu eegi doonaa daawadayaal maamulka deegaanka Soomaalida iyo dhoohanaantooda markaasi ku aadan xuduudaha dhanka Oromada deegaanka Soomaalida uu la wadaago. Oromada maalinba meel ayay tijaabinaysaa, maalinba gees ayay deegaanka ka soo gelaysaa. Mar walba oo gees ay weerar ka soo qaadaan, waxa ay halkaasi ku beegsanayaan dad shacab ahaa oo xoolo dhaqato ah oo ay isku dayaan in halkaasi ay ku laayaan. Hase yeeshee shacabka deegaanka Soomaalida ee dhanka xuduudaha Oromada degan ayaa waxay yihiin kuwa aad uga feejigan weerarada bahalnimada ahaa ee Oromadu mar walba ay ku soo beegsadaan. Deegaanada hoos yimaada degmada Dhakasufti ee gobolka Liibaan, sida tuulada Halooye la yidhaahdo iyo Qansax Dheere, weerar ayay shalay ku soo qaadeen dhowr dhinacaha Oromada. Halkaasi dagaal wakhti kooban ka socday ayaa ka dhacay. Oromada ujeedkoodu waxuu ahaa in tuulooyinkani weerarka ay ku soo qaadeen ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana dadkani shacabkaa ay ka bixiyaan. Haddaba dagaal saacado kooban halkaasi ka socday, sida xogta aynu ku helayno, ilaa afar qof oo dadka shacabka ee Soomaalida ayaa halkaasi lagu dilay, halka iyagana la sheegay ilaa tira afar ka badan in iyagana laga dilay. Dhaawac kale oo fara badanna wuu jiraa oo lagu dabiibayo degmadaasi Dhakasuufti ee gobolka Liibaan. Haddaba Oromada daawadayaal waxa ay xaqiijinayaan hadafkoodii ahaa in ay deegaanka kolba gees ka soo galaan, sidoo kalena ay dhulballaadhsi sameeyaan. Maalmo ka hor waxaad ogeydeen in qaybo ka mid ahaa gobolka Daawo, deegaano hoos yimaada degmada Mooyaale, ay weerar tabtan oo kale ay ku soo qaadeen, laba qof oo dad shacab ahana ay ku dileen, sidoo kalena xoolo markaasi geel u badan ay halkaasi ka afduubteen. Oromada waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwa aan wax iska caabinaha aan markaasi kala kulmaynin dhanka maamulka deegaanka Soomaalida iyo ciidamada dowlad deegaanka intaba. Haba sheegin ciidanka militarigaha ee loogu talagalay dhanka xuduudaha in markaasi iyagu ay ilaaliyaan, islamarkaana dadkan shacabkaha iyo ciidamadani maleeshiyaadka ee kusoo duulaya in markaasi ay u dhexeeyaan, sidoo kalena halkaasi dagaalka ay ka hortagaan. Mar walboo ciidanka militariga ay arkaan dad shacab aha oo la xasuuqayo, iyagu waa uu farxad oo garab xataa waxay ku siin karaan mararka qaar ciidamada Oromada iyo Canfarta kolba kuwii la dagaalamaya dadka shacabka ee Soomaalida. Haddaba maalmo ka hor deegaanadan hoos imaada degmada Mooyaale ee gobolkaasi ee Daawo waxaa ka dhacay dagaallo iyo weerar ciidamada Oromadu ay ku soo qaadeen. Hase yeeshee dadka shacabka ah ayaa iska caabiyey, isla markaana aad ula dagaalamay, inkastoo laba qof oo shacab ah markaasi ay dileen. Sidoo kale iyadana maalmo ka hor qaybo ka mid ahaa gobolkaasi City, deegaanada hoos imaada degmada Gootaabigi, ayaa waxa ay weerar kooban ku soo qaadeen dad shacab oo halkaasi ku sugnaa, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal iyo in iyagana laiska caabiyey. Tuulada la yidhaahdo Biyo Kulul ee hoos imaada degmada Gotaabigi ee gobolkaasi City waxaa ka dhacay dagaal ay rabeen in ay ku qabsadaan tuuladaasi Biyo Kulul. Biyo Kulul daawadayaal waa meel laga helo macdanta kala duwan, sidoo kale biyaheeda ayaa la sheegay in ay caafimaad yihiin oo qofka elerjiga iyo xasaasiyadda qaba haddii uu ku qabaysto biyahaasi in uu caafimaad ka helayo. Sidoo kale waxaa la sheegay haddii la dhiso islamarkaana qaab dhismeedkeeda casri laga dhigo in ay noqon karto goob dalxiisayaashu ay tagaan, dalxiiskana ku wacnaan karta. Haddaba ujeedka Oromadani waa in tuuladani Biyo Kulul ay gacanta ku dhigaan oo la og yahay In macdan badan ay ku kaydsan tahay oo biyahani ay kow ka yihiin. Waxaa la sheegay dad jir xanuun qabay, islamarkaana cudurro dhakhaatiir ay waxba ka tari waayeen oo si walba la yeelay, markii biyo kulul la geeyey ee biyahaasi ay ku qabaysteen in wixiiba muluq ay ka dhaheen, islamarkaana caafimaad ay ka heleen. Ilaahay ayaa caafimaadka keeneen. Haddaba taas ayaa ka dhigan in deegaanadani ay yihiin kuwo markaasi macdan badan ay ku kaydsan tahay, si gaar ahna isha ay ugu hayso ee Oromada, ayna rabaan in ay ka dhigaan qayb ka mid ah deegaankooda. Haddaba dhowr aag oo biyo kulul aaggeeda ahaa ayaa weeraro kala duwan ay ka soo qaadeen Oromadu, hase yeeshee kuma aysan guulaysanin in markaasi ay qabsadaan ama ay uga itaalroonaadaan dadka shacabka. Aynu u imaano maamulka deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in ay yihiin kuwo indhaha iyo dhegahaba iska fureeyey, si aysan u maqal una arag dhibaatada iyo xasuuqa dadkooda lagu geysanaya ku sugan xuduudada. Waxaan xalay halkan idinku baahinay in qaybo ka mid ahaa deegaanada gobolka Qoraxay ay dagaallo culus ka dhaceen, weeraro lagu soo qaaday, islamarkaana ay jiraan kooxa dabley hubaysan ahaa oo dhanka Soomaaliya ka imaaday, islamarkaana dad shacaba ku xasuuqay tuulada Dalambiya ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Sida xogta aynu ku hayno, ilaa iyo hadda wax gurmad ahaa oo dhanka maamulka deegaanka ma aysan gaadhsiinin halkaasina. Dadkii deganaa tacsi ayaa u taalla, waxaana ka jirta arrin murugo leh oo la yaab ku noqotay dadkii shacabka ah ee deegaanka ku sugnaa. Haddaba maamulkii deegaanka Soomaalida dhaqdhaqaaqyada xuduudada ka dhacaya iyo dadka shacabka ee la laynaya waxaad moodaa in aysan wax mas-uuliyada haba yaraatee aysan iska saaraynin, sidoo kalena ay iska indhatirayso waxqabad iyo gurmad ay markaasi la gaadha iska badaa. Dhanka galbeedka gobolka City isagana waa bayla oo Canfartii iyadana waxaa la sheegay in duulaan ka dhan ahaa dadka shacabkaha ay soo wadaan, iyada oo horay oga baxday heshiiskii lagu gaadhay magaalada Addis Ababa bartamihii sanadkii hore ee 2024. Canfar heshiiskii waa ay ka baxday, Oromana maalin walba gees ayay deegaanka ka soo gelaysaa oo maalin walba aagag cusub ayay tijaabinaysaa. Tijaabo kastoo isku daydana dad shacab aha ayay markaasi cagta marinayaan oo dhimasho iyo dhaawacba way ka tegayaan. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida muxuu ka shaqaynayaa? Yuu matalaa? Deegaankee ayuu ka taliyaa? Haddii marba xuduudadii deegaanka aysan war ka qabin maamulka deegaanka, haddii dadkii shacabka oo la xasuuqayo aysan u hiilinaynin, islamarkaana ciidamo iyo gurmad aysan gaadhsiinaynin xataa meesha haddii wax ka dhacaan, haddii aan amniga markaasi deegaanka aan la adkeynaynin, cidda ay matalaan ee markaasi madaxda u yihiin yaa waa? Waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ahaa in madaxdana ay yihiin kuwo markaasi iyaga mushaarkooda un ilaashanaya oo Jigjiga in aysan gees u dhaafin markaasi raba, iyo in ay yihiin kuwa waxanba la og Oromada iyo weerarada markaasi ay ku soo qaadayaan dadka shacabkaa, sidoo kalena horey loogu wargeliyey in aysan tallaabo u qaadin. Labadaas xaalo mid unbay noqonaysaa ayay dadka shacabka qaarkood leeyihin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiganta ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.